Waxaan ku hayaa nin aad jiro oo dhahayay gabadhaas marka hore waxaa keenay hebel hebelaa keenay, macnaha Ismaaciil camalaa keenay, wiil aan saaxiibanaya janalkiisa laga dhahayay. Maxaa ka jira arrintaas? Ma jirtaa keeninta oo lagu keeno Ismaaciil inuu ku keeno Durdur Media?
Wallaahi haddaan ka qanciyo faniskeyga ama dhammaan taageerahayga haddaan ka qanciyo, aniga Durdur Media waxa ay keentay shaqo ay keentay, laakiin Ismaaciil Xaaji ima keenin, aqoonna imuusan lahayn. Wiil annaga aan asxaab nahay oo asxaabteena kamid ah ayaa maalin maalmaha kamid ah isoo wacay, casar isoo wacay, Ismaaciil uu idaawanaa, Xasatoobna uu idaawanaa been.
Waa daawanaysiin gabadhan.
Wuxuu yiri: "Hibay, waxaan rabaa riwaayad inaa ila jisho." Waxaan ku dhahay: "Maanta aboo diyaar uma ihi." Ismaaciil asagana lahaa, "Ismaaciil diyaar ma iyo aboo, beri noo tahay." Okay, beri 10 saac habeenkii, 10 saac soo tahay, adi salaad maqrib camal aa imaaday oo riwaayad u horeysa Durdur Media aan ka dhigay ahayd riwaayadda shiidka habeenkii. Ismaaciil wuxuu jilayay kabayeeri, waa aragtaa umaleyn riwaayadda oo shiidka micne marka kursi looga dabtagaayo. Kabacdi sidii anaga Durdur Media iskula xiranay, sidii aan isku dhexgalay, sidii aan isku baranay. Riwaayad kale waxaan la jilay oo maxay ahaydeen Ismaaciil oo xaasnimaan la jilay. Riwaayad kale waxaan la jilay oo aniga aan riwaayadda xaasnimo aniga fikradeeda aniga aan lahaa. Riwaayad kale waxaan la jilay ninka la dhaho Godqashin la dhaho, iyadana caan baxday oo macnaha YouTube-ka dhan ku baahday. Aan la jilay Xasan Toob. Adiga saddex riwaayad markaan la jilay kabacdi, habeen habeenada kamid a waxaa timaaday inaa xoogaa iskhilaaf, waxaa timaaday walaasha Fartuun oo idaawanaysaa inaan dhaho anoo qof ku dhahaya Ismaaciil inuu maqlo, gabadhan saan maxay u dhahaysaa, macnahe gabar waaye iyadoo Fartuun ku dhahaya macnahii katikaay katikaay hees CK ay u duubeysay, muuqaal ay u duubeysay.
Adoo hadal Fartuun ku dhahaa.
Haa, habeenkii ku dheelayso beerta nabadda.
Oo kor u kacday. Anaa waxaan dhahay markaa gabar waaye inay camera soo istaagto saa dhahdo, maxaa ku kalifay? Ismaaciil ani warka iimuu sheegin, laakiin Xasatoob u tegay. Xasatoob markuu tegay wuxuu dhahay gabadhaas bariiskeena naga ciideyn rabtaa. Ani warkii dhegaha ka maqlay, meel u dhowaa fadhiyay, dhegtaa ka maqlay, cidna uma jawaabin.
Cidna uma joojinin.
Saartay iridkaa ka baxay, beerta bajaajaa raacay.
Si fiican.
Kabacdi iyaguna ima soo wacanin, anigana ma wacanin, sidii baa iskugu keen dambeysay aniga iyaga.
Sidii aa ku kalsoon.
Habeen maalin Maalin kamida waxaa imaaday Ismaaciil inuu Durdur Media ay ka tagaan iyo Usubul Osil, ninka la Xasan Toob inuu isoo wacdo, inuu dhaho: "Hibe walaale, waxaan rabaa shalay saa ila shaqeynaysay, maantana inaa ila shaqeysay. Shalay haddii macnaha xumaanta la isku keen fahansiiyey, maanta waxaan rabaa abaayo inaa ii shaqaysid oo aad ila shaqaysid aan rabaa abaayo, YouTube-keyga inaad timaad." Wakaasa shalay qorta oo adduunkan macnihi adduunkan waxaa loo wada joogaa, haddii inta adduunka loo wada joogo aan waxba laisku qaban, aakhiro wax laiskugu qaban maayo. Ana waxaan ku dhahay: "Xasan Toob aboo, garabkaaga ah waa kuu shaqeynaa, waana kula shaqeynaa, balan waaye." Waa u imi Xasan Toob, YouTube-kiisa u kala kiciyey, waa u shaqeeyay. Kabacdi haddana khilaaf habeen habeenada kamid ah khilaaf
Ani dhex galay.
Wiilka Xasan Xidig ahaabaa muusikada u tumi jiray. Hadduu u tumi jiray, ani heese ani aan leeyahay oo heeso hore ah waxaan dhahaa inaan dib Inaan u cusbeenaysiiyaa rabaa heesaas.
Inaa qaadid.
Xasan Toob wuxuu dhahay: "Hibe, heese cusub inaa macne cusub, heese cusub waa haystaa, laakiin ma rabaa," dhahay. "Waxaan rabaa heesahayga inaan dib u cusbeenaysiiyo, heesahaas inaan dib u cusbeenaysiiyo ayaga go-aan." Aniga hadda madaxdayga aan qabaa, meeshaan ku dhegsado waa saa ugu dhegsaday.
Waa ku dhegnaay le.
Kabacdi Xasan Xidig wuxuu ka tegay gabi ahaanba Durdur Media ka tegay. Hadduu ka tegay, habeen habeenada kamid ah Xasan Toob soo Dhexgalay.
Sababtaas ma ugu tegay?
Mayay, sababtaas kuma ani horta habeenkii ani Xasan Xidig waa isfahmayna, heestan YouTube iyo ma tumi karo, heestan macnihi way igu adag tahay. Xasan Toob baa imaaday. Xasan Toob xooga khilaafa dhex maray. Xasan Toob baa dhahay: "Heesta lagu tumaa, dhib ma laha, wax kaaga soo tumaynaa odaygan aan kaaga soo tumaynaa." Haye waaye.
Aw Subxaayo.
Subxaaya kaaga soo tumaynaa. Meesha isku ogeyn. Habeen habeenada kamid ah marka waxaa timaaday in iida soo dhawaata, waxaan dhahay heesteeda dhahday Subxaaya kaaga soo tumaa. Xasan Toob maxaa ku dhacay? Kabacdi wuxuu igu dhahay "Hibo, macnihi heesta aniga saas macnihi jaam waayo, iid ma tumi karo, sidaa ma sameyn karee, waxaasaa kolba macnihii ku sameynaya, kusoo tuma habal," saas uu dhaha. Aniga waa soo kacay, macnihi waxyaabaha qaybtood ma adkeysan karo, soo kacay. Xastoob ani abow saacaddaa laga bilaabo wax wada shaqeyna nagama dhexayso, kumana shaqeynaaye, raadso wax kuu shaqeynaya dhahay.
Oo cad eh.
Kasoo tegay oo cad ah. Meesha waa la fadhiyay, Nadaamiyo walaalkiis waa laga buuxay, waa kasoo tegay, iridkaa kasoo tegay, Nadaamiya iga daba yimaada. Nadaamiya markaa waalida ugu toosanayo, habrara Macnihi Nadaamiyo dadku ima yaqaanaan, laakiin waalid ahaan ugu toosanayo Nadaamiyo.
Habreer camal ah u tahay. Haa, qoftaan Nadaamiya habaryartiis waaye.
Waa uu Nadaamiyo.
Ana baa waryar ay tahay markaas.
Wuxuu ugu dhahay habaray, macnihii ceeb waaye, dad isbartay aan nahay, dad isdhexgalay aan nahay, inaa maanta tagtid ceeb waaye. Xastoob macnaa la hadlaayo aan is ceshano, maadaama aan ahay ku-xigeenka Xasan Toob aan aniga ahay, waxaan rabaa inaan habarey kula hadlo, sidaan kula shaqeynahay waaye, suuxii waa inoo suuxi insha Allah waaye. Sidii aan ku tegay aniga qofka marka haddaan xanaaqo waa xanaaqo, waa madax dadka, laakiin marka aan tago wixii waa iska ilaawaa. Subaxii soo waceen, way yimaadeen, sidii aan kula shaqeynay. Kabacdi habeenka dambe, maalinka dambe, Xastoob khilaafaa soo dhex galay xoogaaya. Waa soo tegay, guriga imaaday, Hodan xaaladeedana soo dhex gashay, inuu dhaho: "Hodan kasoo tag."
Keenay anigoo Hodan runa fiican. Hodan waa farteeda, waa faraantigayga, marna waa walaasha iga yar. Hamiga iyadu ma hamiga ani aan leeyahay ama heerkaan rabo inaan soo istaago ee jeceshayduna inay soo istaagto. Hodan kasoo tagu dhahay, waa iskaga aamusay dhowr maalmood. Hodana iskaga tegay. Maalinta waxaan dhahay Hodan shaqa u raadinaya, kanalka oo Lilof aan shaqa uga raadinaya. Habeenkii markaa soo raacnay, casimaad Lilof aa noo fidiyey. Hadduu noo fidiyey guriga Lilof aa imaanay. Jidka intaan soo soconay, Hodan aniga bajaajaa soo raacnay aniga Fartuun. Hodanna gaariga oo Xasanto bay raacday. Hodan marka dadka hadalka badanna maaha, laakiin haddii la dhaho macnihii gelitaan iyo dagaal iyo shida, haddii la dhaho Hodan waa Waa shaqadeeda.
Shaqadeeda waay.
Laakiin haddii la dhaho camera lasoo istaaga, waa la hadlaa, Hodan hadalkaa ka luma.
Sax bee maa.
Aniga qaybta dagaalkaan ku firfircoonayn, qaybta hadalkaan ku firfircoonay. Iyadana qaybta dagaal ku firfircoon tahay, qaybta hadalkiisa ku firfircoonayn.
Sax, waa la fahmi.
Hadalka wuu ku xiray, wuxuu ku dhahay Durdur Media ka mid tahay, maadaama aan dhahay Lilofa gabadha u wadaa u shaqaynaysaa. Casatoo meeshii cusurinimo soo dhigay, wuxuu dhahay tiinka oo Lilof ayaa kamid tahay. War Hodan shalay waxaa tiri iskaga soo tag oo guriga uga soo tag. Markaan dhahay Hodan shaqa u helay, tiinka Lilof ay u shaqaynaysaa, see u tiri Xasatoob tiinka Durdur Media kamid tahay? Taas waxaaba kasii daran. Hodan waa isku xanaaqnay, way tagtay xaafadda hooye aaday. Ninka la Cabdiqaadir Nidaamihi Hodan uu wacday. Hodan wuxuu ku dhahay Hibo ma noo shaqeynayso, wakaasa wakaasa. Horta Hodan intiisa subaxi bixin anuu isoo wacay Xasantoob, wuxuu igu yiri Hiboy, Hodan meesha ay ka shaqeynaysay gee, wakaasa. Okay aa dhahay, waa geynaa, dhib ma laha aboo. Okay, gabadha Maryan aan dhahay, Maryan macni gabadha Maryan hadda u joogto afar xaweynta ku hadasho.
Haa, luuqada habeenka, lahjada.
Anagay nala joogtay.
Sax.
Markaasaa dhahay gabadha Maryana, because gabadha Maryan waxaan u dhahay habeenkii casuumaadda usoo soconay lambar 4 uu ku reebay, xaafaduu kasoo qaxeeyey, lambar 4 uu ku reebay. Wuxuu dhahay iska har adiga. Waxaan dhahay markaas habeenkii aniga hore nugu timaadayna soo raacday gurigeena raacday. Wuxuu dhahay gabadha Maryana ka waranaan dhaxalkeeda, gabadha Maryan adi maa keensada, maxaa kaa galay, babababababa buu dhahay. Oo wuxuu buu macnihii aan qaraan loo jeedin jeexay. Ani dareefka xasto waa ku damiyey, maba la hadlinba. Kabacdi Hodan wacday, Hodan ceelash jirta. Hodan markay wacday, nidaamiya wacay. Hodan waxaan rabnaa inaan noo shaqeyso. Hodan aniga walaashay tahay, meesha ani Hodan kasoo muuqday kasoo muuqanaysaa.
Sax waa.
Hodan hadalka dhan way usoo gaabisay maadaama se ani ila joogin. Okay waayahay dhahda, waa inay shaqeynaa. Isla degdegay kusoo baxday, way ka timaaday xaafadda hooyaana ii timaaday. Waxaa dhahday Xasatooba isoo wacay, saa isaasuu dhahay. Okay, ana haddaa la shaqeynaysa aada ugu faraxsanaa. Hadda Hodan way joogtaa, aada ugu faraxsanaa dhahay. Hodan xagga waa soo fariisanaa, abbaa shaqeysaan dhahay. Hodan Xasantoob isla markii way daba martay, way wacday, waxay dhahday walaashay meel aysan ka muuqanin kama muuqanayo, lambarkaygoo dambe ha iga soo wicin. Xasan dhagahaaga banaysay ah, fideoyo kolal badanaa laga hayaa boo. Ana taleefonkana recording loo leeyahay, qof alaale qofka soo waca codkiisa uu noo duumaa.
Codkeeda ma ku jiraa?
Ma garata.
Hadhow haddii lacala saan iskugu dhacay.
Waxaan ka yaabanahay adiga wiil iyo walaalkiisa wacanaysaa. Waa ana hadda Xasan Toob intaan dhaafo aan Liibaan wacdoo kale. Liibaan adu walaalkaya.
Haa, Liibaan Shoorle walaalkiis.
Liibaan Shoorle adu kula dhashay. Haddaan aan wacdo maxay ku tahay? Ana Hodan waa walaasha waaye, habaratiyaa dhashay, waa iga yar tahay. Marka hadalka inii soo gagaabinaysa dhahaysa waa inii shaqeyna, waa inii imaana hayay dhahaysayna, waxay sugaysay intay aniga ii imaanaysa sugaysay.
Biska dheh,
Markay aniga ii timaadayna abaalkiina ina marisay, ano aan la hadlin abaalkiina ina marisay.
Ah, musalsal waa sheeke musalsal ah.
Xasan Toob dadka iska daaya, waa la wada shaqaystaa, ma garatay?
Bisinka.
Dad walaalaa la wada yahay, xirfadaa la wada leeyahay.
Been maaha.
Loo shaqaysanayo si system fiican loo shaqaystaa. Ani shalay markii lagaa tagay garabkaaga waa soo istaagay, YouTube-kaaga kuu kala kiciyey ano aan 3 days ama 5 days ka Waa damay.
Taas beentaada maaha. Taas beentaada maaha.
Aniga ruwaayad ka dambeysay YouTube-kaaga lama soo dhigin. Runa fiican, YouTube-kaaga ruwaayad ka dambeysay lama soo dhigin aan aniga ahayn.
Sax waaye, walaashey waxay ku hadlayso.
Maalinta keliya hata saddex barnaamij, afar barnaamij oo kuu qaban jiray Xasan Toob. Ya ana hagar dhan ma hagar dhan ma aqaano aniga, qofka si taa uu hagar baxaayo.
Okay, hadda waxaan kaa rabaa Hibooy, maadaama aad runta u sheegtay.
Marka warka Xasantoob meesha kusoo gabagabayna qabo ma laha iyo sababtan Durdur uga soo tegay saas.
Sababahaasaa Durdur gabadhan ugu soo tagtay.
Durdur aniga haddana inuu macnihii dadka aniga aan la shaqeynay Lilof inuu soo wacay gabdhahaas teebaa u baahan tahay, waa soo fasaxay. Xasantoob aniga imaan soo fasaxin ee annagaa ku fasaxanay.
Macquul mee?
Annagaa ku fasaxnay. Marka dambe Hodan soo wacaysana iyadaa ku fasaxday ku tiri.
Hee, ana fiiri, Hibo.
Kasoo muuqato ayaa kasoo muuqana, laakiin annagaa kuu qabno ma laha.
Hibo, sug. Jafooga waa ii salaxda, sug.
Mida YouTube-ka taagan tahay lamida YouTube-kiisa taagan. Aan weligeena inta aan jiro oo af Soomaaliya igu yaala ama aan neefsanayo maarata shaashadaha caalamka oo kasoo muuqanaya.
Hibo, abaa warkii dhegeyso.
Ama YouTube ayaa kasoo muuqdo ama YouTube-ta qofka leeyahay kasoo muuqdo, meel walba kasoo muuqanaya.
Ah, waa farda baa.
Ma garata Xasatoo markaa leeyahay abaabala
Ah, ay shaqeysaa.
ku jiro.
Okay.
Saana daa u socotid saana loo soconaa, saana daa u socotid saana loo soconaa, saana daa u socotidna.
Janis daamiisiyo solaay tagay.
Waa gabadha warees wax jafayso. Waxaan dhihi lahaa hor dadkana daawanayo, Hibo waxay hadda ka hadashay sababta ugu soo tagtay Durdur Media iyo sababta ugu imaatay Lii Life Media. Dhammaan intana daawanaya hadda waa ka jaal baxdeen.
Iyo dad aan jirin iska sheeg.
Kolley Haa, iska sheeg sheega dadaa jiraan.
Xasan Toob hadda waxa ka dhaadhacsan.
America oo joogaa, Mareykanka joogaa, kaas benes nii sheegay. Annaga guddoomiyaheena wuxuu joogaa London, ma fahmino? Waana guddoomiyaheena, waana madaxdeena, waana salaanay guddoomiye. Waxaan leenahay waa salaaman tahay. Marka waxaan dhihi lahay gabadhan sida hore ugu sheegtay, waxay tiri Xasan Toob isaa wuxuu u dhahay gabadha waa fasaxay Lii Life waxay gabdhaha waa soo fasaxay. Ciid hadda waxay dhahaysaa Xasan Toob ima soo fasaxin ee annaga isa fasaxnay. Anna Xasan Toob waxay isugu dhahay aan wacay, wuxuu dhahay labada gabarteen ku siiyaa, Hibo maa rabtaa mise waxaa rabtaa Hodan? Koley waxaan dhahay adigo Haa.
Xamrooyna baa la qaybinaa.
Koley anu waxaa si dhahay Xasan Toob gabdhaha waa fasaxa oo dhahay saaxiib notiirt waa qaadan kartaa. Koleyna wuxuu igu dhahay naagaha Xamar dhan ha gacantee ku jiraan ilaa mtafoog waa lii bilaabay, waa dhamaystira, ciidan ka cabsahay malaan waa gamaa baasha.
Lilo.
Hay.
Naaga Xamar oo gacanta ku hayaaye. Aniga marka aan kasoo tegay YouTube-kiisa wareysi ninkaa lasoo dhigaaye, ruwaayad ani iga dambeysa, maxaa YouTube-kiisa loo soo dhigi waayey?
Waa lasoo wadaayna.
Ma garatay?
Fartun balbalaarkiisa.
Commentiga marka oo ruwaayadaha lasoo dhigo, commentigiisa hal xalba oo caya kuma jirto amaan waxaan ahayn. Xasatoob YouTube-ka kor u kacay ruwaayada.
Koley ugu dambeyn horta Hibo waa ninkan waa ku fardi baxday.
Soco.
Koley waa kusoo wacaa, waa ogaayay koolkaaga, laakiin waxaan dhihi lahay saaxiib waxaan ugu bixin u qabanin barnaamij waaye. Dadka dhahayn Hibo saan waaye, kan waaye, YouTube leed kale wax baa ku diri lahay. Aniga Hibo waa isbiirsanay, jafo waa diyaar u nahay inaa faraha naga qaadiyan wrong videoga iska fiirsada, iska aamusa. Intaasaa nin barnaamij.
Wiilka oo maxaa lahay oo saaxiibka oo hadal horta wax oo saxan ku hadlay, inta kale way saxan yihiin.
Haa, saaxiibkeyga, Dayax Xajad.
Laakiin hal hadal uu khaldan. Wuxuu dhahay Gabadha waxaa keenay Ismaaciil, ani Ismaaciil ma keenin, laakiin inta kale saxa baa ku tahay.
Ismaaciil. Waa ku qaldantaa, Ismaaciil gabadhaas ma keenin, iyada ha imaatay, waa fahantay mo? Koley waxaan dhihi lahay, waxaan ugu dambeyn usii dhihi lahay, Ismaaciil wuxuu ku faanaa in oo dhaho dadka anaa keeno, beentiis waa dad ma keeno. Waa nin jecel in laga soo bixiyo reaction. Marow reaction inan kaa bixiy saaxiibkeyga janis mu hayo aan reaction kaaga bixiyo, waa fahantano? Ugu dambeyn waxaan dhihi lahay dadku xiran channelka Lii Life Media, maxay leedahay idinkana, Hibo iyo Ciilow?
Waxaan leenahay Nabadgelyo.
Hibo maanta farda baxday. Runtay sheegtay wallahi. Bye asxaabta.